Waayo waxaa jiro askari checkpoint la fadhiisiyey oo la dhahay amniga sug, wax agtiisa maraya inuusan warka haynin, uu diyaaradaas uu lacagta saartay wana kasbadi lacagaa la saartaa la yiri, diyaaradaha kaceysa la sheegay, anima isticmaalna diyaaradaas oo lacagtiisa la kaceyso intuu dayaayo aa wixii amniga qalqalka ku ahay ag maraya mana arag. Asaga laftirkiisa waxaa dhacda hadda kahor dad masaakiin ah oo baahi hayso oo aan hay'ado gaar ah iyo dowlad u gurmataa ay jirin inuu asaga inuu TikTok live u soo fadhiistay, uu hal saac gudihiisa uu $10,000 intuu uga aruuriyey. Horta TikTok waxa isticmaala dhalinyaro keliya ma ahan, mas'uuliyiin way nala joogaan sida wasiirka gaashaandhigga, master madaxaana furan oo kale wuxuu nala joogaa saaxadda TikToka. Marka ka dhalinyaro ahaan haddii la xiri lahaay TikToka, saameyn wuu nagu yeelan lahaay oo dhalintii markaas waxay u dhuunduleeli lahaayeen dhanka siyaasadda. Horta laba qodob waan ka hadlaa. Waxaa dhahday dowladda aa ku dhawaaqday inay ababkaas xiri doonto. Horta in ababkaas la xiri doono way soo yeertay, laakiin dowladda kama soo yeerin, waxay kasoo yeertay wasiirka isgaarsiinta. Far kaligeedna fool ma dhaqdo horaa loo dhahay. Sidaa wada ognaanaba anaga waxaanan hadda dowlad federaalaan ahnay. Federaalna wuxuu u baahan yahay markii uu rabo qofka shaqadaas loo idmaday inuu wax qabto in amarkiisa keliya uu wax ku qabto ma banaana. Waayo federaal wuxuu u baahan yahay wasiirka markii uu rabo inuu TikTok waxyaabahaas uu xiro, waa inuu baarlamaanka horgeeyo, golaha shacabka, waa inuu golaha wasiirada horgeeyo, waa inuu maamul goboleedka horgeeyo. Markaas kadib uu awood buuxdo oo dowladeed u yeelan karayaa inuu wax xiro. Laakiin qof kaligeed oo soo hadlay, isla qofkii keligiis haddana wax ma xiri karo, dhibaatay leedahay. Saameynta lacal haddii la xiri lahaana, saameynta ama hadda la xiraba, saameynta oo igu yeelan lahaana wallaahi waxaan dhihi karaa ma badna. Sababtoo tahay aniga social media ahaan TikTok keliya kama dhisni, sidoo kale Facebookna waa ka dhisanahay. Maanta haddii waa la xiraa la dhaho, waxyaabihii businesskii aan ku xayeysiisanayay waxaan u rarayaa Facebook. Marka wax saameyna oo saasa inuu igu yeelan doono TikTok ma ila aha. 1xBetna maba isticmaalo, Telegramna sidoo kale wax faa'iidaa iguma fadhiyaan labadaas kale. Laakiin TikTok haddii la ii dhaafo faa'iido igu fadhiyaa, haddaan la ii dhaafine bedelkiisa waxaan u guurayaa Facebook. Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Horta TikTok waxa isticmaala dhalinyaro keliya ma ahan, mas'uuliyiin way nala joogaan sida wasiirka gaashaandhigga, master madaxaana furan oo kale wuxuu nala joogaa saaxadda TikToka. Marka ka dhalinyaro ahaan haddii la xiri lahaay TikToka, saameyn wuu nagu yeelan lahaay oo dhalintii markaas waxay u dhuunduleeli lahaayeen dhanka siyaasadda. Waayo hadda siyaasad kuma mashquulaan, ayagaaba siyaasad kale meel ku samaystay oo dowlad gaar ahaan ahna dhahaya TikToka hadeertaan. Horta dhan xunna wuu leeyahay, dhan wanaagsanna wuu leeyahay, laakiin waa qofka siduu asaga u isticmaalo. Adiga hadda aniga Farxiye ahaan dhanka wanaagsan aan u isticmaalaa. Haddii beri inta dharka aan soo dhigto dhanka wanaagsan aan u isticmaalana, qof wax iga bedeli karta ma laha, waa aniga garaadkeyga iyo socodiskeyga. Marka waxaan aniga ku boorin lahaa oo dhihi lahaa TikTok dhalinyaraa ku nool, qoysasaa laga biilaa, dadaa agabkay keenaan ku xayeysiisto, dadaa wadamadaas kale inta looga soo furay muuqaaladooda xayeysiin u saaran yihiin, sida TikTokyada Jarmalka laga soo furo kale muuqaalada xayeysiinaa la saaran karaa. Dadaa xayeysiintaas muuqaalka u saaran qoysaska biisho, dadaa followerskaas ay haystaan awgiis kambaniyo ugu shaqeeyo oo agabka kambaniyada kale ay leeyihiin ugu xayeysiiyo, dadaa ayaga kambanigooda wuxuu keeno ku xayeysiisto. Dhanka xunna way jirtaaho. Markii aniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa TikToka aaladaas dhalinyaraa ku nool, qoysasaa ku nool, ayadoon la wada xirin, dadaa juhdi ku bixiyey, qarash oga baxay siduu follow badan ku heli lahaa, si uu magac ku sameyn lahaa, ayagoon TikToka xirina dhihina oo dhihin in ay dadka xumaanta u isticmaalayo ee si gooni ah ula dagaalaan. Haddaanana anaga dadka dhanka wanaagsan u isticmaalana garabaa ku siinaynaa sidii dadkaas loo qaban lahaa. Sidoo kale dadka leefafka ka caytamo, dadka gabdhaha ayagoo qaaqaaban is soo duubo, wiilasha si ay follow u helaan ayagoo gacan bidix jilaayo is soo duubo kale, dowladda kuwaasoo kaleetood sida siiba wasaaradda diinta iyo awqaafta garabaa kusii lahayn inay soo qabato dadkaas. Marka dadka xumaa lala dagaala lama dhihine, dadka dhan waa la isku wada bixinaa, TikTok dhan la wada xiraa, wax macquulana ma naqanayso TikTok dhan la xiro. Oo ani haddeertaa meel ii bedeshaa haystaa, laakiin dadaan haysanin meel u bedesho oo keliya halkaas akoonoo TikTok Media dhanba ku leh, aan YouTube lahayn, aan Facebook lahayn, qoysasna ka biisho. Dadkaasoo kale banaanka kusoo dhacayaan, shaqana ma heeyaanoo waddanka shaqo kama jirto. Marka ani saasaan dhihi lahaa. Saa ka dhawaajisay madaxweyne Bilaal wuxuu ku bixiyaa tiri juhdi, waa sax, juhdi uu ku bixiye, waayo wuxuu la socdaa baahida dhalinyarada ee u qabto aaladda TikToka ah in ay familo ka biishaan. Asaga laftirkiisa waxaa dhacda hadda kahor dad masaakiin ah oo baahi hayso oo aan hay-ado gaar ah iyo dowlad u gurmataa ay jirin inuu asaga inuu TikTok live usoo fadhiistay, uu hal saac gudihiisa uu $10,000 intuu uga aruuriyey, asagoo saamigii ay cuni lahaayeen u sido oo elaboorka Aadan Cadde diyaarad ka raacay. Marka TikTok faa'iidadaas uu leeyahay, dad masaakiinaha lagu caawiyaa, dad waxaa jira xataa aan waxba qabsan karin, dad badan oo caafimaadkooda TikTok uu ka dambeeyaa jiraan, ayagoo xanuunsan muuqaal laga soo duubo TikTok lasoo dhigay, Soomaali ee caawiso. Soomaali waa isjeceshaa, laakiin baahidaada shimay arkay haddaan loo gudbin ee Soomaali caawisa jiraan. Marka dhan wanaagsan aa badan, dhanka xun waa wax la qaban karo. Maanta qofka soo live soo galo, qof dariskiisa oo kaloo yaqaanaa la helaa, waa lagu raadin karaa, albaabkaa loo gargaraaci karaa, "Asalaamu calaykum, maxaa rabtaa?" Qofka waddan kale oo jiro, soomaa waddanka oo jiro, wasaaradda waa ku leedahay Soomaaliya, wasaaradda safaaradda ee Soomaaliya ku leedahay aa lagala xiriiri karaa, la dhihi karaa muwaadinkaa Soomaaliga ah qaladkaas qaladkaasuu meediyaas meeshaas aaladaas ka sameynooyaa, waxaan rabnaa inaa yacni naga qabataan. Waa la qabanaa. Dowladaha adduunka waxaa waa cilaaqaad wuu ka dhexeeyaa. Marka ani saasaa dhihi lahay, siiba 1xBet horta hala xiro, waa ku boorinaa taas. 1xBet, wasaaradda amniga, wasaaradda maxaa la dhahayay isgaarsiinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, saddexdooda wasaaradood waxaan ka codsan lahaa 1xBet iyo Telegram inay inta isla kaashadaan ay xiraan, waayo TikTok faa'iidada oo noo haayana ma noo haayo, khasaaradoo noo geysanayaana ka badan. Waxaa jiro askar badan oo qoryahoodii 1xBet inay saartaan u gadeen. Waxaa jiro familo badan oo wiilashoodii guryahoodii ka gadeen si ay u saartaan 1xBet. Waxaa jiro gabdho badan oo sharaf lahaay oo Telegram sharafta looga qaado, muuqaaladooda iyagoo qaawan lasoo dhigay. Waxaa jiro qoys dhan oo muuqaal yar oo Telegram lasoo dhigay ku burburay. Labadaas aaladbo ani dowladdu waxaan dhihi lahaay xera, weliba saddexdaas wasaaradood aan ku boorin lahaa, dhihi lahaay saddexdiina waa saddexdii mid waxaa waa diintii uqaafta, Telegram waa dhaqan burburis, qof qaawan oo nool in meel lasoo dhigo dhaqanka Soomaaliya iyo diinta Islaamkana meel ugama jirto. In qof qamaar uu dheelane diiniyan, anaga dad Soomaaliya nahnay, Soomaali markaan nahna dadkii 100% Muslin ahaa nahnay, diiniyanna meel uguma jirto in qof Soomaali ah oo diin leh oo Islaam ah in uu qamaar dheelo, ayadana ma banaana. Marka aniga waxaan dhihi lahaa saddexdaas wasaaradood intay iska kaashadaan, amni ahaan qalqal uu ku yahay, waayo waxaa jiro askari checkpoint la fadhiisiyey oo la dhahay amniga sug, wax agtiisa maraya inuusan warka haynin, uu diyaaradaas uu lacagta saartay 1xBet lacagaa la saartaa la yiri, diyaaradaha kaceysa la sheegay, anima isticmaalna diyaaradaas oo lacagtiisa la kaceyso intuu dayaayo aa wixii amniga qalqalka ku ahay ag maraayo mana aragyo. Diiniyan uma banaana, amni ahaan uma banaana, isgaarsiin ahaana maba fiicnaba. Marka saddexda wasaaradood waxaan dhihi lahaa labadaas app xira. TikTokaa soo hare, TikTok annagaa idinla shaqaynayno, dhanka wanaagsan u isticmaalno, qofkii si qaabdaran wax u isticmaalayo waa idinla soo qabanaynaa si nadiifa, annagana aan qoysaskeena ugu bilano, kambaniyadeenana agabka ee keenan aan ugu xayeysiisano. Ilaan hadda dhanka wanaagsanaa badan, dadka masaakiinta in la caawiyo u baahna loogu caawiyo. Ilaan TikTok muuqaalka lasoo dhigo meel foguu gaaraa, meel fog qofka asagoo dalban inuu ku hortegaa, laakiin Facebook iyo aaladaha kale qasab waxaa qofka akoonka waxaas lasoo dhiga inuu ku xiran yahay TikTok, laakiin adoon ku xirnaynin uu kusoo gaarsiinaa muuqaalka lasoo dhigay. Marka ani saasaan ku boorin lahay, labadaas kale hala xiro, TikTokna hana loo dhaafo, faa'iidada ku haysanaa ka badan, qofkii qaabdaro u isticmaalana waa isla soo wada qabanaynaa. Bilaalna waxaa leenahay waa ku maasan tahay maadaama aad xoogga noo saartay oo aad yacni noo dagaalantay, afka keliya aan ku hadlayna adiga ee adaa madaxweyneheyna ah. Golaha wasiiradii baarlamaanka TikTok ka dhisanna waxaan leeyahay idinkana shaqadiin waa ka jiiftiin, doorashaa la aadaa, TikToka doorasha u baxa hadda. Aniga horta xukuumadda kama mid ihi oo xubin kama hayo, laakiin waxaan ka mid ahay shacabka xukuumaddaasi ay matasho. Yacni ani waa lay matalaa meesha, madaxweynaha igu matalo, golo wasiiro kalaa igu matalaan. Marka xukuumaddaasi doorashay aadaysaa, waana qof iyo cod.
Ninka kusoo baxo nasiibkiis. Inkastoo aniga aan ahay xisbigii madaxweyne Bilaal oo aan u codeyn lahay, shacabka codeynaya maadaama aan ka mid ahay, ani madaxweyne Bilaal marka lagu codeyn lahay. Waayo haddii dad masaakiina la caawinaa la dhaho, asaa la marwan ah. Haddii dhalinyaro TikTok laga xirayo loo dooda, haddii la dhaho wixii qayla dhaanta diraayay oo madaxda mas-uuliyiinta la hadlayo waa Bilaal. Maanta qof so asiga uu fara dhuudhuuban ugu fara dhuudhuuban ma jirto. Waxaan dhihi lahaa shacabka madaxweynihiina naloo soo celsho, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo shaqadoodii gabay ayaga iska bedelo. Waaba kuu sheegayba, aniga waxaan ka mid ahay shacabka xukuumaddaasi ay matasho, wax xil ah kama hayo. Wallaahi baaqa ugu dambeeya aad diraayo waxay tahay wax walbo oo dhaqankeena iyo diinteena ka hor imaanayo in garab layska siiyo oo layska cirib tiro. Haddii shacab ahaan ahaa lahayd, haddii dowlad ahaan ahaa lahayd, ileen anaga dad muslinaa nahnay, wixii diinteena iyo dhaqankeena doorinayo inaan iska qabanno oo aanan ku dayanin. Waxaa jirta marmarka qaar waxyaaba lagu hoosgelinayo, laakiin dhaqankaaga iyo diintaada lid ku ah in aad ku dayato. Ana waxaan dhihi lahaa yaa lagu dayan, ha layska cirib tiro. Waa dhowahay Radio Goobjoog, aada umahadsantihiin iyo weliba TV-ga. Nabadii caafimaad idin dhaafa, aragti dambe.